Waxyaabaha la soo rogay ee karantiinimaynta ah ama go'aanada maalan la qaatay, gaar ahaan innaka maalan dowladdeennan oo kale ay qaadatay, cid baa ku dhibaatootay, laakiin dee waxa dhibaatada waa lagu kala badan yahay, waa lagu dhibaatooday oo dhib baa ka imatay, laakiin dhibaatadan waa lagu kala badan yahay. Waxaan halkan maanta aan ka xusayaa dhibaatadan maanta dhacday iyo joojinta la joojiyey, waxyaabo badan la joojiyey oo ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid tahay waxbarashada. Waxaa la joojiyey laga bilaabo madarasadihii Qur-aanka ilaa jaamacad waa la joojiyey, waa la joojiyey. Waxay soo bilaabantay bishii saddexaad, waxayna soconaysaa ilaa bisha sideedaad bilowgeeda. Waa 5 bilood weeye. Bisha saddexaad marka laga soo bilaabo waa shantaa bilood. Waxa weeyaan mujtamac dhan oo macallimiin ah oo shaqadoodu ay ahayd macallinnimo oo wax kale ka shaqeeyaan ayna jirin oo garabrarataa, garabrarata waa taqaanaan, macallimiintu waa garabrarato, wax kale oo yaalla ayna jirin ayaa dhulka taabtay. Welina maan arag cid ka hadlaysa dhibaatadooda. Meel kaleoo la xidhay ma jirto. Maqaaxihu way furan yihiin, huteeladoo dhan baa furan, waxa furan baacmasharka nuuc kasta oo ahaabaa furan, suuqyada waad ogtihiin, jaadkiibaa waxa joojintii la joojiyey loo adkaysan waayeyoo waa ka la sii daayey. Cidda keliyaha ku dhibaataysan ee ku dhibaatowday waxa weeyaan waa macallimiinta weeye. Dhibaatada waxaa la yidhi hadday dhibaato lagula qaba ay tahay way fududahay, laakiin markay keligaa noqoto way dhib badan tahay. Macallimiinta oo keliya ayay ku dhacday. Waxa taa ka daran cid u naxaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid ka walwalaysa maan maqal. Waxa marka laga reebo culimmada oo culimmada qaar ka mida ay ka hadleen, marka laga reebo waalidna kama hadal, dowladina kama hadal, siyaasiyiinna kama hadal. Mucallimiintu waa bulsho nadiifa, waa dadka kuwii hagaayay weeye, waa dadka kuwii waxbarayay weeye, kuwa xafiisyada qurux badan fadhiya ee xafiisyada ku xaragoonaya ee wasiirada ah ee agaasimayaasha ah ee isku duwayaasha ah ee xafiisyada fadhiya macallimiintoodii weeye. Boggay dhulka ku hayaan oon ogahay. Xaafado badan baa yaa albaabada xidhay, xaasas badan baa la kala diray oo waxa weeyaan raggii macallimiinta ay kala direen oo carruurahoodii iyo reerihii ay kala direen. Cid ogi ma jiro, guryihii baa laga saaray. Cid ka hadlaysi ma jirto haba yaraatee, cid allaaliya cid ka hadlaysi ma jirto. Waalidna uma naxayo, dowladina uma naxayso, waa looma ooyaan. Nabigu wuxuu tilmaamayaa sala allahu caleyh wasalam miskiinka. Man huwa almiskiin? Miskiinku waa ayo? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaas tarudduhu luqmatu walluqmataan waatamratu waatamrataan. Miskiinku ma aha buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam qofka dadka ku wareega ee dadka ka qarafaysanaya ee helaya waxa uu mar liqo ama mar wax uu laba jeer liqo, xabad timira ama laba timira ama wax ka badan helaya ee dadka wax weydiisanaya. Miskiinka runta ee dhabtii kaa maaha buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Waa aya miskiinku? Nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: laakin almiskiin aladi laa yajidu ghinan yugniih fayuftanu bihi fayutasadaq calayh walaa yaquum fayas'alu nnaas. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: miskiinku waa qofka wax ku filan aanan haysanin, waa qofka wax ku filan aanan haysan oo dharka cad, dharkiisu cad yahay oo uu nadiif yahay oo dadka wax weydiisanaynin, wax ku filan aanan haysanin. Dadku ma dareemayaan buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, oo hadday dareemaan dee markaa ay wax siiyaan. Ma dareemayaan inuu baahan yahay, wuu labisan yahay, wuu xaragoonayaa, wuu soo maydhmaydhay, dharkuu nadiifiyey, u malayn maayaan inuu wax u baahan yahay, uma malaynayaan. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa yuftanu bihi fayutasadaqu calayh. Lama dareemayo oo markaa dee wax la siiyo, yani wax la siin laha haddii la dareemo waxbaa la siin lahaa. Walaa yaquumu fayas'alu naas, dadkana ka dhex kici maayo, odhan maayo wax iseeya, waan baahanahay odhan maayo. Kaabaa miskiina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi maanta waqtiga aan taagannahay waa macallinka weeye, huwa almucallim.
Waa macallinka weeye. Boggay macallimiintu dhulka ku hayaanan ogahay. Bishii ugu horraysee la fasaxay, bishoon dhammaan baa la fasaxay, kamay qaadanin waalidiinta mishaarkii. Intii waalidiinta wax loo dhigayey ee ilmahooda wax loo dhigayey, xataa bishaa la fasaxay bartankeeda ee ay macallimiintu wax u dhigeen uma soo dirin. Miyaanan Ilaahay laga baqaynin? Waalidow, maanad Ilaahay ka baqaynin? Maan Rabbi laga cabsanaynin? Macallinkaaga inaad ka farxiso sow maa? Maanad ilmahaaga inkaar uga yaabayn? Ilmahaaga maanad inkaar uga baqayn inuu macallinku inkaaro? Macallinku xaq buu leeyahay, in xaqiisa la ilaaliyo wey. Walaalayaal, waxaan leeyahay oo aan si hoose iyo si saraba aan u leeyahay, Ilaahan ka cabsanno. Dadka waalidiinta ah oo carruurtooda wax loogu dhigayay, macallimiintoodii ha ka warhayaan, macallimiintoodii waxa ka warhayaan, waxa u diraan. Dowladduna Ilaahay ha kaga cabsato, macallimiinta Ilaahay kaga baqato. Way xishoonayaan, ma aha afmiishaaro macallimiinta sida odayada intay mikrofoonna qaataan suuqa ka hadla oo meelaha ka caytama ma aha. Waa dad sharaf leh, waa dad aqoon leh, waa dad miisaaman. Hadalkooday qiimaynayaan, hadli maayaan. Waa waxa weeyi, waa mahadlaan bay noqdeen loo mooyaana. Ilaahay ka cabsada. Dadka mas-uuliyadda haya oo Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay, Ilaahay laga cabsado.